Safiirka Soomaaliya ee Qaahira ahna wakiilka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta, Ilyas Sheekh Cumar, ayaa kulan la qaatay agaasimaha xarunta caalamiga ee xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada ee Qaahira, Danjire Axmed Cabdilatiif. Safiirka ayaa sheegay in agaasimaha uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa tababarada la siiyo Soomaaliya ay bixiso xaruntan, kuwaasi oo la xiriira dib u dhiska dalka iyo tayeenta shaqaalaha dowladda, iyadoo la xoojinayo iskaashiga labada dhinac iyo labada shacab. Safiirka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay doorka ay xaruntan caalamiga ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira ka ciyaareyso dhismaha awoodaha dalalka soo koraya dhinacyada nabadgelyada iyo amniga, gaar ahaan ka hortagga xagjirnimada oo horseedi karta waxa argagixisada ugu yeeraan reer galbeedka, la dagaalanka socdaalka sharci darrada iyo tahriibka dadka, kaalinta haweenka ee nabadda iyo amniga, isbeddelka cimilada iyo xiriirka ay la leeyihiin amniga iyo horumarka. Safiirka ayaa kaga mahadceliyey kaalinta wax ku oolka ah ee Masar ee nabadda adduunka iyo dadaalka joogsiga aan lahayn ee ku aadan iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana wuxuu bogaadiyey shaqada ay wado xaruntan Qaahira ee gobolka iyo adduunka oo dhan ay ka wado si loo kor loogu qaado islamarkaana loo xoojiyo nabadda iyo horumarka waara. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka xiriirka la leh Masar, waxaana ay kaga mahadcelisay kaalintan kaga aadan taageerada Masar ay siinayso Soomaaliya, iyada oo Masarna ay ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada joogtada ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.